Xasuuqnaye xoolo dhuxushu may noqon.
Maya, maya, maya.
Kaymihii xagaafnaye xalufkuuyamuu dhali.
Maya, maya, maya.
Intuu xalku dhow yahay kawantooba xumaho xanaanee deegaanko xakamee waxyeelada.
Xanaanee deegaanko xakamee.
Dhirti wada xasuuqnaye xoolo dhuxushu may noqon.
Maya, maya, maya.
Kaymihii xagaafnaye xalufkuuyamuu dhali.
Maya, maya, maya.
Intuu xalku dhow yahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabadda odayaal dhammaantiinba, kusoo dhawaada mid ka mid ah barnaamijyada deegaanka ee telefishinka qaranka Somaliland oo amintan oo kale aan idiin soo gudbino.
Xayaatada adduunkiiyo nolosha ku xidhan ban xaji weynay, xaji weynay nimcadee. Xayaatada adduunkiiyo nolosha ku xidhan ban xaji weynay, xaji weynay nimcadee. Dhankee loo xaglinaya, dhankee loo xaglinaya?
Toddobaadkan, haddii Eebe qadaro, barnaamijka deegaanka ee telefishinka qaranka Somaliland waxaynu ku soo qaadan doonaa doorsoonka cimilada iyo sida uu saameeyey dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland. Doorsoonka cimilada waxaynu ku qeexi karnaa cilmi la xidhiidha isbedelada cimilo xilliyo kala duwan iyo waxyaabaha loo malaynayo inay keenaan saansaanadaasi kala gedisan, ha ahaadaan qaar si dabiiciya ku yimaada ama qaar ka dhasha dhaqdhaqaaqa iyo waxqabadka aadanaha. Sidoo kale waxaa jira xaalado loo yaqaana global warming ama diiranaanta arlada oo lagu sheegi karo iyada oo uu si tartiib tartiiba u kordho diiranaanta cirka ku shaqlan gibilka arladeenna. Saansaankan waxaa kale oo loo yaqaanaa raadaynta guriga cagaaran. Ereyga guriga cagaaran waxauna xasuusinayaa guri eeka ka samaysan muraayad ama boco iyo saab bir ah oo loogu talagalay in wax lagu beero gudihiisa, sida khudaarta iyo ubaxa, siiba dhulalka qaboobahaan. Farsamada guriga cagaaran waxay u shaqaysaa sidan: marka ay cadceeddu ku dhacdo muraayadda ama bacda ku shaqlan dhismaha, inta badan fallaadhaha cadceeddu toos bay uga dusaan. Waxay dhiiriyaan hawada, ciidda iyo dhirta ku hoos jirta guriga cagaaran. Kadib walxahaasi waxay bixiyaan kulayl. Hase ahaatee hirarka kulkaasi oo ah qaar hirar dhaadheer ku socda, loona yaqaano hirarka infrared, kama wada gudbi karaan muraayadda. Kadibna kulaylku dib ayuu ugu noqdaa guriga cagaaran, waxaana dhacda in uu gurigaasi cagaaran diiranaado, islamarkaasna ay samaysanto cimilo ku habboon beerista khudaarta, ubaxa iyo wixii la mid a. Haddaba si taasi la mida, iftiinka cadceedda oo ku socda hirar gaagaaban si fudud ayuu uga gudbaa ama u dhex maraa dahaadhka gibilka hawo ee arlada ku shaqlan. Markuu iftiinkaasi dhulka hirdiyo, waxa uu sameeyaa kulayl, kadibna dib ayuu u laabtaa isagoo isu beddelay shucaac ku socdo hirar dhaadheer. Qayb ka mid a iftiinkaasi waxa uu gudbaa hawada sare, hase yeeshee intiisa badan waxaa nuuga ama qabta hawooyinka ay ka midka yihiin carbon dioxideka iyo qaar kale oo laga helo lakab hawaadka ku shaqlan arladeenna ee loo yaqaano atmosphere. Hawooyinkaasi ayaa kadib noqda qaab buste oo kale ah, kana yeela ama ka dhiga heerkulka arlada isu celcelis ahaan 15 centigrade degree. Haddiise aanay jiri lahayn raadaynta noocan oo kale ahi, qabowga arladu waxa uu celcelis ahaan hoos u dhici lahaa -18 degree centigrade. Haddaba biiritaanka iyo kororka naqasyada ama neefaha cagaaran oo uu ku jiro carbon dioxideka ee cirka ayaa dhaliya waxaa loo yaqaano diiranaanta arlada, taas oo kala dhantaalid ku samaysa isu dheelitirnaantii tamareed ee kownkan aynu ku nool lahay. Waxaa arlada diiriya kororka naqaska carbon dioxideka iyo neefaha kale ee guriga cagaaran sida methane, carbon monoxide iyo qaar kale. Kaarboonkani nolosha waa usal, hase yeeshee kororkiisa xaddaafka ah ayaa ka dhiga in arladu kululaato. Haddiise aanu jiri lahayn carbon dioxide, dhirtu cagaar may noqoteen, naqaska ogsajiintuna Muu samaysmeen, dadka iyo noolaha kalena may noolaadeen. Hawooyinka cirka arladeenna ku shaqlan 78% waa nitrogen, 21% waa oxygen, 0.03% waa carbon dioxide. Inta kalena waa hawooyin xadiyo yaryar ah. Isu dheelitiran la'aanta ku timaada hawooyinkaasi waxay keenaan in kala dhantaalnaan ku timaado habsami socodka nolosha arlada.
Dadweynow, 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 Ka damqada waxyeelada degalkeena wiiqmiyo deegaanka naafoobay, deegaanka naafoobay.
Rag iyo dumar, rag iyo dumar, rag iyo dumar. Waa la dabar jaray,
Dabar jaray,
dab laga shiday,
dab laga shiday,
Waa la dabar jaray,
dabar jaray,
dab laga shiday, Dunyadaynu waa halis, maxay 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 daaqay xooluhu.
dab laga shiday.
Haddii daawadayaal aynu soo koobno waxyaabaha dhaliya doorsoonka cimilada, waxaa ka mid a kororka neefaha cagaaran ee ku sii biiraya hawada arladeenna ku shaqlan. Waxaynu si gaara u tilmaami karnaa naqaska carbon dioxide-ka oo amin ku siman 250kii guu ee tegey si aada u kordhay. Waxa uu sababa gubidda shidaalada asal ahaan ka soo jeeda geedaha iyo xayawaanka, kuwaasi oo loo adeegsado soo saarista tamarta. Waxaa sidoo kale kordhay biiritaanka uu naqaska methane ku biiraya hawada oo badiba ka dhasha dhaqashada loda, beerista bariiska iyo weliba dhulalka qashinka laga buuxiyo. 2, doorsoon ku yimi qaab adeegsiga dhulka. Marka sabooyinka la dooriyo ee dhiroonka laga xagaafo ama la gubo, waxaa hawada u baxaya naqaskii carbon dioxide-ka ee gudahooda ku kaydsanaa. Ururka dawliga ah ee u xil saaran doorsoonka cimilada waxa uu saadaalinayaa in heerkulka adduunku qarnigan aynu ku jirno kor u kici karo inta u dhaxaysa 1.4 ilaa 5.8 centigrade degree. Haddii ay taasi dhacdo, waxay keeni kartaa dhibaatooyin waaweyn oo ay ka mid yihiin barafka dacallada arlada ee waqooyi iyo koonfur oo milma oo ay ka dhalato in naqaska methane ee ku xaraysan inuu hawada u baxo, qayb weynna ka qaato kordhinta neefaha cagaaran. Xeebaha aadka u godan iyo arlayarooyinka ama jasiiradaha oo ay biyuhu kor maraan. Dalalka aadka loo hadalhayo ee u bandhigan halistan waxaa ka mid ah Netherland, Bangaladesh iyo arlayarooyinka ay ka midka yihiin Cook Island, Maldives, Marshall Island iyo qaar kale. Xaalado cimilo oo lagu sifayn karo xagjirnimo sida duufaano iyo daadad, abaaro, heerkulka oo kordha, gubashada kaymaha oo kordha iyo wixii la mida. Dhimashada shacaabiga badda oo ay sababto in howlxaha uu ku nool yahay oo uu kulayl eriyo ama firdhiyo. Haddii shacaabigu dhinto, waxaa si xun u raadaysmaya noolaha kala gedisan ee badaha. Cudurro aan hore loo aqoon oo saameeya caafimaadka dadka, xoolaha iyo fayaqabka dalagyada beeraha. In uu idlaado lakabka ozone layerka lagu magacaabo ee ka midkaa cirka ku shaqlan arladeenna, kaasoo Eebbe uu ugu talagalay inuu noolaha ka ilaaliyo fallaadhaha cadceedeed ee halista ah ee lagu magacaabo ultraviolet rays. Dhimashada noolayaal badan, xayawaan iyo dhirba.
Markay dhidbada shacbigu dhulkoodana maalgashaan, noolkiiyo xoolaha dhaqdaan, dahabka buuraha dhex yaal, dhalali kaskoodu faro, shidalka u dhadhacan. Kalluunka dhex qaadayo manfaca dhowrkan badaha, dhirtiyo geedaha la shiday damacda ka ilaaliya. Kalluunka dhex qaadayo manfaca dhowrkan badaha, dhirtiyo geedaha la shiday damacda ka ilaaliya.
Raadiinta doorsoonka cimilada ee dalkeenna ayaa markana daawadayaal aynu eegi doonaa. Waxaa durbe jira tilmaamo muujinaya In uu doorsoon cimilo ka jira dhulkeenna, dhowr tusaale ayaynu daawadayaal soo qaadan doonaa. Waxaa jira heerkulka dhulka jooggiisu sarreeyo ee dhulkeenna, sida Hargeysa, Burco, Boorama iyo magaalooyin kale, marka la barbar dhigo guyaal hore oo kordhay. Sidoo kale waxaa jira in adeegsigii ereyada af Soomaaliga ee la xidhiidha dhaxanta oo sii yaraanaya, sida gabadhano, gawre iyo juube. Suuqa maryaha dhaxanta ee gacanta labaad ah loona yaqaano huudheed oo hoos u dhacay ayaa isna muujin kara doorsoonka cimilada. Ceeryaantii dhulka buuraleyda lagu arki jiray oo yaraatay, dhalisayna in dhirta ceeryaanta ku tamarisa sida geedka dayibka ay qunyar qunyar u dhintaan. Deegaan dhireedkii kala duwanaa ee dhulkeenna ayaa u muuqda in wax badani iska beddeleen, iyadoo la arki karo dhir hore ula qabsatay deegaan dhireed gaar ah oo aanu tamarinaynin sidii waayo ama xilliyo hore, mararka qaarna la arko iyaga oo hore u dhimanaya. Waxaa kaloo la arkaa cimilo aan isku hallayn lahayn, mar waa abaaro ba'an, marna waa roob xaddi badan oo duufaano wata, khasaaro badanna geysta. Saamiga ugu badan ee soo saarka neefaha cagaaran ee arlada kululeeya waxaa ka geysta dalalka horumaray ee warshadaha leh. Dhibta ugu badan cidda ay soo gaadhaysaana waa dadyaga ku nool dalalka soo koraya. Taasise inagama leexinayso xilka wadareed ayna saaran, oo ah in aynu ku baraarugno runta biyakama dhibcaanka ee ah haddii aynu arlada waxyeello aan ka soo kabasho lahayn loo geysto, in leeg aynu inaguna ku dhibtoon doonno. Ma jiro meel kale oo loo cararaa. Waxaa la joogaa mintii aynu garwaaqsan lahayn cidhibxumada ka dhalan karta waxqabadkeena taban ee ku aadan deegaanka, isla markaasna aynu hakad ku samayn lahayn dhaawicidda arladeenna, haddii aynu rabno in aynu ka badbaadno dhibaatooyin culculus oo saameyn ku yeelan doona jiritaankeenna iyo joogitaankeenna arlada. Sidee ayaa haddaba daawadee loo maarayn karaa doorsoonka cimilada? Si loo maareeyo doorsoonka cimilada, waxaa la dhaqangeliyaa laba howlood oo xidhiir leh. La jaanqaadka doorsoonka cimilada waxaa loola jeedaa in dadka iyo noolaha kale isu habeeyaan la noolaashiyaha raadaynta doorsoonka cimilada, taasoo looga gol leeyahay in ay yaraadaan saamaynta ama dhibaatada ka dhalan karta, dhinaca kalena laga faa'iidaysan karo wixii fursada ah ee uu la iman karo doorsoonka cimilo. Yaraynta dhibaatada doorsoonka cimilada waa iskuday looga gol leeyahay in lagu dhimo xaddiga neefaha cagaaran ee ku biiraya hawada ku shaqlan arladeenna, waxaana loo mari karaa laba daw ama waddo: in la yareeyo naqasyada cimilada diiriya sida carbon dioxide-ka ee ka baxa warshadaha, baabuurta, dhirta la jarayo ama la gubayay wixii la mida. In naqasyadaasi laga nuugo ama laga saaro hawada. Sida ugu macquulsanana waa dhirta oo aad loo beero. Sidoo kale baryahan dambe waxay shirkadaha qaarkood adeegsadaan qaab dhulka gudihiisa lagu xareeyo naqasyada guriga cagaaran. Ugu dambayn waxaynu eegi doonaa daawadayaal siyaabaha lagaga hortegi karo halista doorsoonka cimilada, waxaana ka mid a dejinta shuruuc caalamiya iyo qaar dalalku gaargaar u leeyihiin oo ku saabsan ilaalinta deegaanka, ku dhaqan shuruuceedku dirqi iyo dhibaataynta deegaanka inay mas-uuliyaddeeda xambaarto cidda ku xadgudubta, adeegsiga farsamooyin iyo tamaro cusub oo deegaanka aan dib u soo jiidayn, taloka gaadhidda arrin kastoo saamayn taban ku yeelan karta cimilada inay hogaamiso danta ilaalinta deegaanku, ka hortagga wixii dhibaataynaya deegaanka haddii ayse dhacdo in deg deg iyo si firfircooni ku jirto wax looga qabto, iyo in dowladuhu ay mudnaan gaara siiyaan arrimaha deegaanka, wacyigelin iyo waxbarasho deegaan oo looga jeedo in mugga waxqabad ay bulshooyinka iyo dhinacyada kale ee ay khusayso la xoojiyo, iskaashi ay yeeshaan dhammaan badaneeyayaasha deegaanku si loo helo timaado ama mustaqbal fiican oo leh khayraad joogtaysan.
Dadku waxaanay weli garaanay dudooda wacaniyo dama qaran ku leeyahay runtadeedisee shida dembi inay sameeyeen wayna dayn lahayn haddii lagu dirqiyo bixi diyadiyo magtiisii.
Xubintaasi ku saabsanayd doorsoonka cimilada, waxyaabaha lagaga gaashaaman karo iyo sida dalkeena Somaliland uu saameeyeyba, waxaa soo diyaariyey aqoon-yahan iyo khabiir deegaan Axmed Ibraahim Cawaale.
Xayaatada adduunkiiyo nolosha ku xidhan ban xaji weynay, xaji weynay nimcadee. Xayatada adduunkiiyo nolosha ku xidhan ban xaji weynay, xaji weynay nimcadee. Dhankee loo xaglinaya, dhankee loo xaglinaya?
Geesta kale, daawadayaal, barnaamijka deegaanka telefishinka qaranka Somaliland ee toddobaadkan waxaynu ku soo qaadan doonaa waxyaabaha ka dhasha saxaxumida deegaanka. Si nooluhu ugu noolaado deegaankiisa sida ugu habboon, waa inuu deegaanku ahaadaa mid ka madhan wixii dhibaato, cudurro iyo xanuuna u keenaya noolayaasha kala duwan ee ku dhex uuman. Wakhtigan waxaa u muuqdaa deegaanku mid ay qalin daartay saxaxumo dhinacyo badan ka haleeshay, inta badanna ay sabab u tahay isla noolihii deegaanku hoyga u ahaa, ayna ahayd inuu isagu daryeelo dhulka, hawada, badda iyo wixii lamida. Dhinacyo badan ayay ka dhalataa saxaxumida deegaanku, waxaana ka mid ah qashinqubka magaalooyinka, wasakhda lagu daadiyo badda ama lagu aaso dhulka, meelahaan suuliyada laga isticmaalin, qiiqa warshaduhu hawada ku sii daayaan, carraguurka dhulka, digada xoolaha iyo waxyaabaha lamidkaa. Haddii aynu isku dayno inaynu qodobadan aynu soo sheegnay aynu mid mid uga hadalno, ugu horreyn waxaynu soo qaadan doonaa qashinqubka magaalooyinka. Waxaa magaalooyinka laga isticmaalaa qalab, cunto iyo agab badan oo marka ay duugoobaan la tuuro, kaasoo meel kasta oo la geeyo qashin un ah. Waxaa kale oo jirta in guri kastoo magaalada ku yaala iska soo saara qashin oo uu dhigo guriga hortiisa amase halka ugu dhow ahaan qashin. Haddii aan sida ugu dhaqsiyaha badan loo qaadin, waxaa ka dhasha cudurro sida shubanka, hargebka, waxaana ka dilaaca cayayaanka cudurrada faafiya sida duqsiga iyo baranbarada. Haddiiba la qaado meel kale la geeyo, waa goob deegaanka ka tirsan. Sidaasi awgeed waa in la helaa nidaam lagu basriyo qashinka. Wasakhda lagu daadiyo badda ama lagu aaso dhulka. Wasakhda lagu daadiyo badaha ama lagu aaso beriga ayaa qeyb weyn ka qaadata saxxumida deegaanka. Waxyaabaha ay sababaanna waxaa ka mid a cimilada oo kululaata, dhulka wasakhaha noocaasa lagu aaso oo aan wax dhiri ka soo bixin, iyo dhibaatooyin kale oo soo gaadha noolayaasha sabada ku nool meelahaan suuliyada laga isticmaalin. Waxaa saxaxumida ugu darani ka dhacdaa deegaanadaan suuliyada lahayn sida tuulooyinka. Deegaanadaasi waxay dadku ku saxaroodaan bannaanada, taasoo urta iyo foolxumada kasakow xilliyada roobku da'ayo daadku qaado kuna shubo barkadaha iyo meelaha kale biyuhu fadhiistaan, dabadeedna dadka iyo xooluhuba ka cabbaan, taas oo ay cudurrana ka dhashaan. Sidaasi awgeed waa in loo howlgalaa sidii loo hagaajin lahaa saxada iyo nadaafadda deegaanada noocana, iyadoo lagu dadaalayo in loo qodo suuliyo iyo in wacyigooda kor loo qaado. Waxayna habboon in meelaha laga cabo sida barkadaha laga sameeyo meelaha ka durugsan tuulooyinka, gaar ahaanna jihada biyuhu ka soo durdurayaan ama ka yimaadaan marka laga eego degsiimada. Waayo haddii laga qodo dhinaca biyuhu u socdaan, degsiimaduna ka xigto dhinaca biyuhu ka imanayaan, waxa ka buuxsamaya qashin qiiqa warshaduhu hawada ku sii daayaan. Wasakhda warshadda ka umibaxda ayaa iyana si weyn wax uga bedesha hidasamida saxada deegaanka. Umibaxan waxa uu keenaa in cimilada adduunku si degdeg isu beddesho oo kululaato, waxaana la sheegay in gibilka hawada ogsajiinta ah ee nagu xeeran dalooshamay uuna hawada ku batay kaarboonku, taasoo keentay xaalado kala duwan iyo xanuunaba sida cabudh, neef qabatow iyo xasaasiyad ku dhacda xubnaha neef mareenka iyo wixii la mida. Carraguurka dhulka. Dhulkii oo carraguur badani ku dhacay awgeed waxaa xaddaaf noqday siigada iyo buska ka kaca waddooyinka iyo dhulka bannaanba, taasoo sababtay inay bataan xanuunada hawo mareenka ku dhaca. Digada xoolaha. Digada xoolaha oo faa'iidooyin badan u leh dhulka oo nafaqaysa dhirta iyo ciiddaba ayaa mararka qaarkood, gaar ahaana marka ay falgalla samayso biyaha, keenta dhib badan oo dhimasho keenta. Tusaale ahaan, ceelasha ku yaala meelaha didibkaa marka aan muddo dheer laga cabbin ee digadu ku daadato, waxaa ka samaysma hawo sun ah oo ka dhalata falgalka biyaha, macdan iyo digada xoolaha. Hawadan waxaa loo yaqaanaa biir, waxayna dishaa cid kasta oo ceelka gasha. Haddaba si arrimahaasi wax looga qabto, waxaa loo baahan yahay in laga howlgalo arrimahaasi.
Xayaatada adduunkiiyo nolosha ku xidhan ban xaji weynay, xaji weynay nimcadee. Xayatada adduunkiiyo nolosha ku xidhan ban xaji weynay, xaji weynay nimcadee. Dhankee loo xaglinaya, dhankee loo xaglinaya?
Daawadayaal, intaas baan soo gabagabayn doonaa barnaamijkii deegaanka ee telefishinka qaranka Somaliland. Barnaamijku waxuu si gaar uga mahadnaqayaa injineer Maxamed Suleymaan Maxamed oo dhinaca kamarada iigu howlanaa.
Iyo soo jeedinta iyo soo saarista barnaamijka anigoo Cabdicasiis Caydiid Cilmiya. Dhammaantiin waxaan idinku dhaafayna intaan barnaamijkan dhigiyo dib marka lagu kulmi doono. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Dhirti wada xasuuqnaye, xoolo dhuxushu may noqon.
Maya, maya, maya.
Kaymihii xagaafnaye, xalufkuya mudhale.
Maya, maya, maya.
Intuu xalku dhow yahay, xanaane deegaanko, xakamee waxyeelada.
Xanaane deegaanko, xakamee waxye.
Dhirti wada xasuuqnaye, xoolo dhuxushu may noqon, xoolo dhuxushu may noqon. Kaymihii xagaafnaye, xalufkuya.